Maanta waxaynu ku bilaabaynaa magaalada London, iyadoo isbeddel la filayo in lagu sameeyo hoggaanka dalka Britain, islamarkaasna xilka uu ka degayo ra'iisul wasaaraha iminka xilka haya Keir Starmer, ayaa waxaa war weyn oo ka soo yeeray ninka lagu wado in uu bedelo. Musharaxan la filayo inuu qabto xilka ra'iisul wasaaraha Britain, Andy Burnham, ayaa ku baaqay in cadaadis dheeraad ah la saaro xukuumadda Israa'iil, isagoo sheegaya in ay isa soo tarayaan caddaymaha muujinaya dembiye dagaal oo laga geystay Marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale dhaliilay sida xukuumadda ra'iisul wasaare Keir Starmer uga falcelisay dagaalkii Gaza. Waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London, Burnham ayaa sheegay in dhibaatada bini'aadantinimo ee Gaza ay tahay nabar ku yaalla damiirka guud ee caalamka, isagoo xusay inaan la aqbali karin sii socoshada dilalka loo geysanayo shacabka rayidka ah, gaar ahaan carruurta. Andy wuxuu sheegay inuu ka argagaxay burburka iyo khasaaraha ka dhacay Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay tahay inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna lala xisaabtamo cid kasta oo mas'uul ka ah dhibaatada shacabka Falastiin. Wuxuu hoosta ka xariiqay in go'aaminta dembiyada dagaal ay tahay shaqada maxkamadaha caalamiga, balse loo baahan yahay cadaadis siyaasadeed oo dheeraad ah. Andy Burnham ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay wiiqayso fursadda xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, isagoo ku baaqay in laga fakaro in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo dadka ku lugta leh rabshadaha Gaza. Wuxuu taageeray xadidaadda ruqsadaha hubka ee loo dhoofiye Israa'iil iyo mamnuucidda ganacsiga lala yeelanayo deegaanada sharci darrada ah ee laga dhisayo Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiin. Geesta kale, Burnham ayaa sheegay in dowladda Britain ee xilka hadda haysa ee uu hogaamiyo Keir Starmer ay si gaabis ah uga jawaabtay dagaalka Gaza, islamarkaasna ay dib uga dhacday baaqii xabad joojinta. Wuxuu qirtay in xubno badan oo ka tirsan xisbigiisa Shaqaalaha ama Leybarka ay u arkeen in hoggaanka xisbigu aanu si wanaagsan uga falcelin bilowga dagaalka, isagoo yidhi: "Waan ka xumahay arrintaasi." Hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Iminkana aynu eegno dhankaas iyo war la xiriira arrimaha Israa'iil. Booliiska Israa'iil, gaar ahaan laamaha amniga ee sirdoonka Shin Bet iyo xeer ilaalinta, ayaa sheegay inay dacwad ku soo oogeen afar muwaadin oo ah Carabta Israa'iil oo ka soo jeeda magaalada Segev Shalom, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro hubaysan. Sida ay sheegeen mas'uuliyiintu, eedeysanayaashu waxay damacsanaayeen inay weerar ku qaadaan saldhigga booliiska ee Segev Shalom iyo xarunta basaska ee magaalada Beerusibca, islamarkaasna ay dhisaan koox weeraro ku beegsata ciidamada amniga. Afarta qof ayaa la xiray bilihii May iyo Juun, waxaana lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin, sida hadalka loo yiri, qorshaynta falal argagixiso iyo tababaro la xiriira. Haatanna Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojinaysa awooddeeda dhanka militariga, waxaana ay ku dhawaaqday in lasii adkaynayo awoodda dhanka hubka nuclearka, iyadoo la kordhin doono tayada iyo tirada hubka. Waxaana hoosta laga xariiqay in ballaarintani ay tahay howlaha hay-adda sirdoonka militariga ee diiradda saarta Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in go'aanadan lagu gaaray shir ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay uu yeeshay guddiga dhexe ee arrimaha militariga ee xisbiga talada haya. Shirka ayaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo awoodda nuclearka dhanka tayada iyo tirada, iyadoo sidoo kale la ballaarinayo shaqada hay-adda sirdoonka iyo sahanka militariga oo mas'uul ka ah ururinta xogta iyo la socodka Kuuriyada Koonfureed. KCNA waxay sheegtay in hay-addu door muhiima ay ka ciyaarto la socodka khataraha ka imaanaya waxa lagu tilmaamay cadowga suurtagalka ah iyo ururinta xogaha muhiimka ah ee amniga. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli Pyongyang ay marno badan diiday dadaalada dib u heshiisiineed ee uu soo bandhigay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung, iyadoo Seoulna ku tilmaamtay cadowgeeda ugu weyn, islamarkaasna sheegtay in awooddeeda nuclearka ay tahay mid dalku dib uusan uga laaban doonin. Khubarada ayaa waxay sheegaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay sidoo kale doonayso inay hesho teknolojiyad militari oo casri ah oo ay ku jiraan dayax gacmeedyo sirdoon, iyadoo taa beddelkeedana Ruushka la siinayo taageerada uga baahan yahay dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, wasiirada midaynta Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto wararka la xiriira ballaarinta awoodda sirdoonka militari ee Kuuriyada Waqooyi. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa qaybtan xagga Iiraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo yeeray taliyaha ciidanka ilaalada kacanka Islaamiga, isagoo ku baaqaya in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii sare. Taliyaha ciidanka ilaalada kacanka Islaamiga ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC, General Axmed Waxiidi, ayaa ballan qaaday inay Iiraan ka aargudan doonto Maraykanka iyo Israa'iil dilka hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei oo shalay lagu aasay magaalada uu ku dhashay ee Mashhabaad. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Sabaax ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in Waxiidi uu ku baaqay in la xaqiijiyo cadaalad buuxda iyo jawaab ku habboon oo la siiyo, sida bayaanka lagu yiri, dambiilayaasha, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay Maraykanka iyo Israa'iil. Dambiilayaasha hogaaminaya Maraykanka iyo dhammaan cadowga kacaanka Islaamiga iyo iska caabinta waa inay ogaadaan in dilkan fulaynimada ah uusan marnaba hoos u dhigi doonin calanka iska caabinta, ayuu yidhi Axmed Waxiidi. Waxiidi ayaa sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray oo bayaankiisa uu ku yidhi aargudashada shuhadada iyo ciqaabta loo marayo kuwii ka dambeeyey dilka waxay ahaan doontaa dalab joogtaha oo sharciya, isla markaasna aan la ilaawi doonin. Hadalka Wahiidi ayaa yimid maalin kadib markii Ayatullaahi Cali Khamenei lagu aasay magaalada Mashhad, halkaasi oo ku dhashay, 4 bilood kadib markii isaga iyo afar xubnood oo qoyskiisa ka tirsan lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen. Dhanka Maraykanka, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in dadaallo diblomaasiyadeed oo qarsoodiyah ay socdaan si loo dejiyo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, ha yeeshee Washington ay weli diyaar u tahay inay dib u bilowdo weeraro militari haddii loo baahdo, sida uu baahiyey telefishinka CNN ee fadhigiisu uu yahay Maraykanka. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in Washington si olokac ah ay u fulinayso weeraro goosgoos ah kadib markii la sheegay in Iiraan ay ku xadgudubtay xabajoojinta, waxaana lagu tilmaamay weeraradan goosgooska ah kuwa looga fogaanayo inay colaaddu xoogaysato, isla markaasna fursad la siinayo arrimaha diblomaasiyadda, cadaadisna la saarayo Iiraan. Waxaana la sheegay in ay ku jiraan diyaargarow ciidanka Maraykanka, ayna diyaar u yihiin inay jawaabaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale beeniyey sheegashada Iiraan ee ah in Maraykanku uu qaaday xalay weeraro hor leh, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax weerar ah oo habeennimadii xalay Maraykanku ay fuliyeen. War kale oo xiisadan la xiriira, hay-adda howlgallada amniga ganacsiga badda ee Britain laga leeyahay magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay in heerka khatarta amni ee maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus weli ay tahay mid aad u sarraysa. Qiimayntan ayaa timid kadib markii sare ay u kacday xiisadda militari ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo weeraradii Iiraan toddobaadkii hore ay ku qaaday maraakiib shidaal siday oo maraysay marinkaasi. Hay-addu waxay uga digtay shirkadaha maraakiibta inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, maadaama marinka Hormuus uu yahay marin muhiim u ah gaadiidka tamarta iyo ganacsiga caalamka. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, arrimaha istaraatiijiyadda ciidanka iyo militariga, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Si gaara xubintan waxaynu maanta ugu eegaynaa ma dhabbaa in Iiraan ay dhaawac iyo sumcad xumo ay ku samaysay awooddii militari ee Maraykanka, marinka Hormuusna ay u beddeshay xudunta loolanka xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Sida ay qabaan falanqeeyaal ayaa waxay leeyihiin, xiisadda iminka waxay ka gudubtay weeraro isdaba joog ah oo keliya, waxayna isku beddeshay loolan ku saabsan awoodda militari, sumcadda caalamiga iyo sida loo maamulayo marinka Hormuus iyo guud ahaan isu dheelitirka ammaanka ee gobolka Bariga Dhexe. Zaydun Al Kinani oo falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe ayaa daboolka ka qaaday in weeraradii ugu dambeeyey ay muujinayaan in Iiraan ay si toos ah u tijaabinayso sumcadda Maraykanka ee ah quwadda militari ee ugu awoodda badan dunida. Sida uu sheegay khabiirku, Tehraan waxay doonaysaa inay muujiso inay awood u leedahay inay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taas oo caqabad ku ah sawirka Washington ee awoodda aan lala tartami karin. Dhanka kale, Al Kinani ayaa sheegay in Maraykanku isku dayayo inuu ilaashado sumcaddiisa caalamiga iyo kaalintiisa hogaamineed ee dhinaca militariga. Sidaas darteed, jawaabaha Washington ma aha oo keliya, ayuu leeyahay, difaac, balse waa fariin loo dirayo xulafadiisa iyo cid kasta oo la tartamaysa. Falanqeeyuhu wuxuu sidoo kale ka digay in weerarada soo noqnoqda ay wiiqi karaan dadaalada diblomaasiyadeed, maadaama ay adkaanayso in la ilaaliyo heshiis kasta oo siyaasadeed haddii labada dhinac ay sii wadaan isweydaarsiga weerarada. Sayduun Al Kinani waxaa kaloo uu sheegay in marinka Hormuus uu noqday kaarka ugu weyn ee loolanka u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Iiraan, wuxuu yidhi, waxay doonaysaa inay xoojiso gacan ku haynteeda iyo madax bannaanida marin biyoodkan istaraatiijiga, halka Maraykankuna uu doonayo inuu xadido saamaynta Tehraan, isla markaasna uu sii adkeeyo joogitaankiisa military ee aaggaas. Inkastoo marinka Hormuus uu yahay marin ay maraan ku dhowaad shan meelood oo meel shidaalka dunida, Alkenani wuxuu sheegay in labada dhinac ay mudnaanta siinayaan loolanka military halkii ay ka eegi lahaayeen saamaynta dhaqaale ee colaadda ku yeelan karto ganacsiga caalamiga ah. Sida falanqeeyuhu uu tilmaamay, istaraatiijiyadda Maraykanka ayaa ah in tartankan ka taagan Hormuus loo bedelo cadaadis amni oo toos ah oo la saarayo Iiraan, halka Iiraan ay u aragto in xoojinta saamaynteeda marinkaasi ay sare u qaadi karto awooddeeda militari iyo tan siyaasadeed. Sidaas darteed, khabiirku wuxuu leeyahay loolankan ayaa noqonaya imtixaan lagu cabirayo awoodaha Iiraan iyo sida Maraykanku u difaaci karo sumcaddiisa ah quwadda militari ee caalamka. Arrintaa marka waxay ku soo ururaysaa, Maraykanka waxaa la yidhi waxaa hore usoo tijaabiyey dhaqdhaqaaqa Daalibaan markii 2021-kii bishii Agost Maraykanku si habqana uga soo baxay waddanka Afghanistan oo uu ka dagaalamayey 20 sano. Waxaa la yidhi taas waxay ahayd tijaabadii koowaad. Tijaabadii labaadna maxay noqotay? Xuutiga oo Maraykanku heshiis ula galay sidii ula dagaalamayay isagoo aan ka guulaysan, iyo Iiraan oo markaan aaminsan iyadoo inay muujisay 40 maalmood oo dagaal ah Maraykanka inay meel saari karto. Marka waxaa leeyahay Maraykanku hadda waa sahansan yahay. Macnaha ma maqli jirtay hebel waa sahansan yahay? Maraykanka hadda marka waxaa leeyahay waa la sahamsaday. Iiraanna sumcaddiisii iyo quwaddii military iyo maraakiibta dagaalka iyo diyaaradihii iyo ciidankii faraha badnaa iyo filimaantii Hollywoodka la jiri jiray waxay muujisay in la duqayn karo. Waxaa la yidhi waa waddanka keliya adduunka kama dhicin, xitaa Ruush, xitaa Hitlerkii Naazigii Jarmalka, xitaa Maraykan, sideed waddan cid duqaysa Iiraan baa laga arkaa baa la yidhi hal mar. Sideed waddan isku mar, isku saacad in la duqeeyo. Arrinta marka waxaa leeyahay Maraykanku waa tijaabsan yahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi, waa sida khubarada ay sheegayso. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.